Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa shabakada Raxanreeb. Kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn siyaasadda Soomaaliya. Qodobada wararkeena xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya oo maalintii shanaad ka furay magaalada Muqdisho shirka 34aad ee hay-adaha sare ee ciidanka heeganka Afrikada Bari. Haddaba waxyaabaha diiradda lagu saarayo ayaan warbixin idinkaga hayaa. Wararkeena kale waxaa ka mid noqon doona markab sidee hub oo lagu qabtay xeebaha Puntland oo lagu wado inuu ku xirto dekedda Boosaaso. Haddaba madaxda Puntland oo ka hadlay ayaan faahfaahin idinkaga hayaa. Qodobada kale wararkan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo qaabilay danjiraha Jaamacadda Carabta u qaabilsan Soomaaliya. Waxyaabaha ay ka wada hadleen ayaa daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 19-ka bisha toddobaad sanadka 2025-ka. Kusoo dhawaada daawadayaal qodobadii aad maqasheen oo intaas ka faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya ayaa Muqdisho ka furay maalintii shanaad shirka 34aad ee hay-adaha sare ee ciidanka heeganka Afrikada Bari. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya ahna guddoomiyaha sanadlaha ah ee wasiirada gaashaandhigga ee dalalka xubnaha ka ah ciidanka heeganka Afrikada Bari, ayaa maanta si rasmi ah u furay maalintii shanaad ee shirka 34aad ee hay-adaha sare, kaasi oo ka socda magaalada Muqdisho. Furitaanka shirka waxaa ka qayb galay wafdi ballaaran oo ka kala yimid dalalka xubnaha ka ah ururkan, waxaana wasiir Fiqi oo khudbad muhiima ka jeediyey madasha waxa uu si diiran ugu soo dhoweeyey dhammaan wafuudda, isagoo u mahadceliyey doorkooda firfircoon in dhinacyada nabadda, xasiloonida iyo iskaashiga difaaca gobolka. Sharaf weyn bay inoo tahay inaan martigelinno shirka sanadlaha ah ee dalalka xubnaha ka ah ciidanka heeganka Afrikada Bari, annagoo guddoon u ah sanadkan. Tani waxay muujinaysaa sida ay Soomaaliya uga go'an tahay xoojinta nabadda, xasiloonida iyo horumarka gobolka Afrikada Bari, ayuu yidhi wasiir Fiqi. Wasiir Fiqi ayaa sidoo kale iftiimiyey caqabadaha ba'an ee amniga ee ka jira gobolka, kuwaas oo ay ka mid yihiin argagixiso, xagjirnimada, isbeddelka cimilada iyo qalalaasaha siyaasadeed, wuxuuna ugu baaqay wadamada xubnaha ka ah ururkan in ay iska kaashadaan si wadajir ah loogu wajihi lahaa caqabadaha iyadoo la mideysan yahay. Intuu khudbadiisa jeedinayay, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga wuxuu muujiyey kalsoonida uu ku qabo talooyinka ka soo baxay shirarkii hore, isagoo xusay in kulanka maanta uu yahay mid muhiim ah oo lagu ansixinayo qorshayaal saameyn leh oo lagu horumarinayo geedi socodka ururkan. Sidoo kale wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ayaa bogaadiyey doorka xogheynta ururka iyo wadamada xubnaha ka ah, isagoo xusay dadaalkooda joogtada ah ee ku aadan nabadda, ilaalinta iyo xasiloonida gobolka. Sidoo kale wuxuu u mahadceliyey wadamada xubnaha ka ah howlgalka AUSSOM, kuwaasoo si hagar la'aan ah u garab taagan dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan waqtiyadii adkaa. Shirkan ayaa lagu wadaa inuu yeesho natiijo la taaban karo oo ku saabsan qorshaha difaaca, horumarinta iskaashiga iyo xoojinta awoodda ciidamada heeganka ee gobolka, iyadoo la rajeynayo in go'aanada ka soo baxa ay horseedi doonaan amni iyo xasilooni dheeraad ah oo ka hanaqaada Geeska Afrika. Markab hubsiday ayaa lagu qabtay xeebaha Puntland, waxaana lagu wadaa in uu ka xirto dekedda magaalada Boosaaso. Markab xamuul ah oo siday hub iyo gaadiid ciidan oo shalay lagu qabtay xeebaha Puntland ayaa la qorsheynayaa inuu ku xirto dekedda magaalada Boosaaso, sida ay ilo wareedyo ay sheegayaan. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya in markabkan oo sida hub noocyada kala duwan, gaadiid gaashaaman iyo kuwa loogu talagalay gurmadka degdega ah sida dabdemiska. Waxaana sidoo kale muuqata in markabka uu ka yimid dalka Turkiga, iyadoo calanka Turkiga laga akhrisan karo qeybta dambe ee markabka. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi oo ka soo baxay maamulka Puntland ama dowladda federaalka Soomaaliya oo ku saabsan markabkan hubka siday. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya oo ay wariyaasha su-aal ka weydiiyeen arrintan ayaa ka gaabsaday inuu faahfaahin ka bixiyo. Ilo wareedyo ka agdhow madaxtooyada Puntland ayaa sheegay in ciidamada gaarka ah ee PMPF ay gudaha u galeen markabka, balse lama xaqiijin karo in hubka laga dejiyey.
Ciidamada ayaa haatan si dhow u ilaalinaya markabka. Sidoo kale, warar kale oo aan helnay ayaa tilmaamaya in markabku ay soo wajahday cilad dhinaca matoorka ah, taasoo ku qasabtay in uu ku hakado xeebaha degmada Bareedo ee gobolka Bari. Ilaa iyo hadda si dhaba looma oga cidda rasmiga ah ee loo waday hubkan. Warar iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya. Wararka qaar waxay sheegayaan in shixnadda hubka loogu talagalay dowladda federaalka Soomaaliya, halka kuwo kalena ay ku doodayaan in loo wado safaaradda Turkiga ee Muqdisho. Sidoo kale, warar madax bannaan ayaa tilmaamaya in 19-ka bishan la qorsheynayay inuu kusoo xirto magaalada Muqdisho, balse aysan suuragelin. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa qaabilay danjiraha ururka Jaamacadda Carabta u qaabilsan Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay maanta danjiraha ururka Jaamacadda Carabta u qaabilsan Soomaaliya, Cabdalle Cuteybi, waxayna ka wada hadleen xoojinta iskaashiga ka dhexeeya dowladaha xubnaha ka ah ururka Jaamacadda Carabta ee ku aadan dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha iyo amniga. Ra-iisul wasaaraha ayaa la wadaagay danjiraha guulaha ay ku tallaabsatay dowladda federaalka Soomaaliya ee dhinacyada horumarka dhaqaalaha, siyaasadda iyo amniga. Waxa uuna ugu mahad doorka ururka Jaamacadda Carabta wada shaqeynta wanaagsan ee kala dhexeysa dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, danjire Cabdalle Cuteybi ayaa sheegay in dalkeena imaan doono wafdi sare oo ka socda Jaamacadda Carabta, kuwaas oo dalka ka hirgelin doona mashaariic, isagoo xusay doorka wanaagsan ee Soomaaliya ku leedahay horumarinta iskaashiga dalalka ku mideysan ururka Jaamacadda Carabta. Si kastaba, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa muddooyinka ugu dambeeyey xoojiyey kulamada uu la qaadanayo wakiilada beesha caalamka, isagoo sare u qaadaya sidii loo xoojin lahaa xiriirka diblomaasiyadeed ee dowladda federaalka Soomaaliya la leedahay wadamada caalamka. Waxaana kulankan uu kusoo aadaya xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay wado dadaalo ku aadan sidii ururka Jaamacadda Carabta uga qayb qaadan lahaa dhismaha mashaariicda horumarineed ee Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada amniga, dhaqaalaha. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hore u sheegay in dowladdiisa ay ka shaqeyneyso sidii ay u xoojin lahayd xiriirka ay la leedahay ururka Jaamacadda Carabta, maadaama Soomaaliya oo ka caabiyo mashaariic horumarineed oo kala duwan. Warkii aad ka daawanayseen khiyaari warbaahinta Raxanreeb baariga intaa warkaanikiisa kala kulmi doona siyaasi nabadgelyo.